Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa meel kasta oo codka iyaga iyo muuqayagu idiga soo gaadhaya. Halkani waa TV-ga caalamiga ee Star TV, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaan jecelahay inaan marka hore Cabdirasaaq kugu soo dhaweeyo stuudiyahayaga koobaad ee Star TV ood ku sugan tahay iyo weliba barnaamijkan gaarka ah. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hodan, waan ku salaamayaa, waan ku dhowahay TV-ga caalamiga ee Star iyo gaar ahaan adoo maanta fursadan ama barnaamijkan qabanaya, Hodan Isaaqa. Waad mahadsanta.
Waa sax, waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo kulana yeesho waraysi markii ugu horeysay, Cabdirasaaq ahaan oo ah jaamacadda. Waxaan jecelahay horta in marka hore intaanan wax su-aalaba u gudagelinta u horeysa, aan jecelahay inaan ku weydiiyaba, Cabdirasaaq, inaad taariikhda kooban naga siiso jaamacadda Alfa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamacadda Alfa waxaa la furay runtii, Hodanay, 2009-kii dabayaaqadiisii. Waxay hadda furan tahay in ku dhow 7 sannadood. Waxaa hore uga qalinjabiyey ilaa afar dufcadood oo sanadihii 2012-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii. Dufcaddii shanaad weeyaan kuwa hadda baxaya. Waa laanta Hargeysa xaruntu ay tahay oo Hargeysa ah. Waxaa iyaduna jirta laan kale oo jaamacadda Alfa ay ku leedahay magaalada Berbera oo la furay 2012-kii. Bishii dhaweydii January baanay dufcaddii u horeysay oo kuliyadda ka tirsan caafimaadku ay ka qalin jabisay. Waxaa iyagana la furay sanadii hore ee 2015-kii xarun cusub oo jaamacadda Alfa ku leedahay caasimadda gobolka Togdheer ee Burco, oo iyaduna shaqaynaysay hadda muddo ku dhow sanad, ardaydii horeysayna ay ku jiraan. Runtii jaamacadda marka laysku kiciyo ama laysku qaado saddex xarumood ay ku leedahay Somaliland, waxa weeyaan mid ka mida jaamacadaha privateka ama gaarka loo leeyahay mid ka mida oo ah kuwa ugu faca weyn, islamarkaana ugu, maxaa la dhahdaa, xajmiga weyn, ardayda ugu badan hadda haya. Waxa ay runtii bixisaana kuliyadaha kala duwane dhammaan intan wadankeena laga hela. Inta badan waxyaalaha aan gaar u lehno jaamacadaha privateka oo kale aan lahayno, sida sharcigu ka mid yahay baa jira, laakiin kuwa kale ama maadooyin kale aan bixina inta badan waxaanu kala simannahay jaamacadaha kale ee ku yaala dalka. Waxay jaamacaddu leedahay xarumo kale oo dibadda ah oo ku yaala dalalka Etoobiya ay ka mid tahay, oo xarunta ugu weyn ay kusii taala Addis Ababa. Somaliland laakiin saddexdaa xarumood baa hadda furan. Insha Allahna waxaan rajeynaya in xarumaha cusubna ay sanadaha soo socda ka furmi doonaan gobolada kale ee Somaliland ee aanay hadda ka furnayn.
Markaad waxaad sheegtay, Cabdirasaaq, inaad gobolada Somaliland gudaheeda aada ku leedihiin. Marka dee kolley waad arkaysaanoo tartano waxbarasho way jiraanoo jaamacado ilna midabaa jira dadka ka howlgala. Qaab caynkeed u wada shaqaysaan?
Hodan, horta tartanku wuxuu u furan yahay marka hore dee inagu reer Somaliland haddaynu nahay ama dadka dee geyga Soomaaliyeed ku nool ama shantii gobol ee Soomaaliya ahayd, waxa weeye dee waxa aynu waajiba inaynu dee adduunyada maaha inaynu inagu dhexdeena tartan horta isku sifayno uun, laakiin dee caalam baynu ku noolnahay 7 bilyan oo marka tiro ahaan layna eego dadkeenu aanay de wax xajmi ama qiimo culays badan aanay ku lahayn, laakiin waa inaynu ka dhex muuqanaa oo gaar ahaan mar waxaa loo tartamaya dal ahaan, mar waxaa loo tartamaya, Hodanay, waxa weeyaan gobol ahaan, mar waa qaaradii Africa taagan, haddana adduunkiibaa taagan. Waxaynu rabnaana waxa weeye haddii waxbarashada la doonaya inay dee tayadeeda iyo qiimaheedu muuqdaan, maaha inaynu inagu tayna uun aynu mitirka saarana ee waa inaynu dee dad la jaan qaado oo cilmiga wadamada kale ee dee horumarka ka gaadhay muddada badan soo jiray dee aynu hiigsano. Waana waxaan rumaysanahayna haddii taa aynu yeelno inay tahay sida keliya aynu horumar ku samayn karayno. Marka gudaha loo yimaado, jaamacado kala gedisan baa ka furan dee dalka, oo jaamacadii horreeyay waxaa la aasaasay 98-dii. Ilaa maanta Somaliland waxaa ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ilaa 28 jaamacadood. Laakiin 28-ka jaamacadood ka diiwaan gashan waxaa haddana ku kala duwanaanaya waxa weeyaan jaamacad waliba ciddii ay tababartay ay waxbarasho siiso markay soo baxaan meesha ay imanayaan waa hal goob, waa goobta loo yaqaano goobaha shaqa bixinta. Marka goobtaa shaqa bixinta ayay jaamacad walba tayadeeda iyo wanaageedu ay kusoo kala baxayaan. Marka ma jiraan qaab kaloo weli loo qiimeeyo jaamacadaheena, laakiin sida kaleete lagu qiimeyn karaya anu sidaan rumaysanaya waxa weeye ardayda kasoo kala baxday jaamacadaha kala duwan ee gobolada dalka marka ay saaxadii shaqada yimaadaan ee ay shaqooyinka ay codsadaan yaa ku guuleysta.
Jaamacadda markaa qiimaheeda halkaasaa laga dareemaya.
Oo la ogaan karaa inay tii Hargeysa tahay, tii kale tahay, tii Alfa tahay.
La ogaan karaana inay tii waxa dhigaysa wax fiican yahay, inuu ardayga Alfa ka soo jeedo, inuu jaamacad kale ka soo baxay. Markaasaa tayadii iyo wanaaggii jaamacadda, haddii matalan la xayeysiiyo 20 position oo jaamacadda shan qaadato, de waa la garan karaa jaamacaddaas inay sababtay u qaadatay tahay tayo wanaag iyo qiimo ay leedahay, qualitygeedo fiican.
Quality-geeda.
Marka taasaa kolley qiimaha lagu qiiman karay hadda. Ilaa hadda taasaan filaya inay tahay qodobada ugu fiican. Alfana waa qodob hoggaan u ah oo aan filaya maanta goob walba, hadday private tahay iyo hadday public tahay, meel dowladeedba.
Oo privateka ma waxaad leedihiin goobo kale waxbarasho?
Yacni waxaan ula jeedaa privateka, yacni shaqooyinka cidda bixisa shirkadahan gaarka loo leeyahay, ama isgaarsiinta ha noqdaan ama xawaaladaha ha noqdaan ama kuwa kale ganacsiga caadiga ha noqdaan ama goobaha dowladda, marka shaqooyinka la xayeysiiyo, runtii waxaan rumaysanahay oo weliba rumaysnaan maaha ee dee caddaynahoo ardayda dadka fadhiya markaad eegto inaan kaga awood badanay jaamacado badan oo dalka oo naga soo horreeyay ama muddo badan ka soo shaqaynayay, inaanu saaxadda haysano, aanu si fiican aanu u banaysanay.
Markaad leedahay saaxadda haysano, maxaad ka wadaa?
Saaxadda waxaan ula jeedaa, Hodane, waxa weeyaan marka ardaydii ay kaa baxaan, ay kaa qalin jabiyaan, shahaadaad uu qaatay, laakiin macnuhu waxa weeyaan ardaygani markuu baxo ee uu tartan galo ee ama wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda qorsheynta ama shirkadda telefoonada ahi ay shaqo xayeysiiso, shaqooyinkaa la xayeysiiyey ardaydaadu haddii ay ku soo bixi waayaan, macnaheedu waxa weeyaan waxaad bartay baan habboonayn ama aan saxsanayn, waxba qaldan. Laakiin shaqooyinka waddanka la xayeysiinaya, hay'adaha caalamiga iyo kuwa kaleba, haddii aad awood ku yeelato ardaydaadii ay noqdaan qaar ka qayb qaato shaqooyinkii hela oo ku guuleysta, waxay noqonaysaa markaa tayadaadii halkaasaa laga dheehan karaa in lagu qaato waxbarashadii aad bartay.
In lagu qaatay waxbarashadii aad bartay.
Taasaana qiimaha u yeesha ardayga.
Waa tahay. Alfahaan Cabdirasaaq, kuliyad aad leedahay ardayda badiyaa way ku shaqo helaan oo aad bartaan ma jirtaa?
Runtii horta dee waalidku ubad hadduu dhalo sideed carruur ama toddoba carruur leeyahay, dee carruurtiisa ma kala jecla, niyadda kay doontaa la jirtay. Marka annaga dhammaan kuliyadu way noo siman yihiin, si isku midana waxbaan u barnaa. Isla markaana kuliyad walbana waxaa ku jiraya arday waxbarista kasako isaga laftiisu in awood u leh inuu waxbarashadii oo isaga laftiisii qof waxbarashadii u soo jeeda, fahamkiisii Ilaahay u hibeeyey uu fiican yahay, waxbarashadiisa hore ee dugsigii hoose iyo dhexe iyo sareba soo fiicnaa.
Dee kolley marka ardayga la keenayo waa wuxuu ku fiican yahay ba waalid ahaan uu ku soo bixi karaa.
Iyaday sidaa tahay haddana ardaydu sii kala fiican yihiin, oo haddii meel ay 100 qof iskugu yimaadaan, dee runtii 100-kaa qof isku wada mid ma noqonay, way kala duwanaanayaan.
Sax.
Marka kuliyadda waxaa qiimo u yeela waa ardayda lafteeda gelaysa ardayda. Marka laakiin anigu odhan maayo kuliyaddaas dhammaan, waxaan filayaa kuliyadda sharciga oo maanta kuliyadda IT-ga.
ICT-ga
Waxa weeyaan IT-ga oo kale, tusaale ahaan berigii dhowday diiwaangelintu socotay muwaadinka ee ay shaqaalaha qaadatay wasaaradda arrimaha guduhu, dee gobolka Hargeysa shaqaalihii la qaadanayay kala bar baanu qaadanay oo ardaydii jaamacadda ka soo baxday ahaa. Runtiina marka tartan furan oo xalaala la helo, waxaan aaminsanahay oo xoro xalaala in ciddii tayada le ay saa u soo baxayso. Marka taasaa ka turjumaysa inaan IT-ga jaamacadaha ugu fiican oon ka mid nahay, annagoon isa siinin, laakiin taasaan rumaysanahay inay ka mid tahay qodobada aynu ku qiiman karayn.
Waan gartay, laakiin weli su'aalihii way taagan yihiin, Cabdirasaaqo.
Waaya.
Waxaa jira jaamacadda san horeba u sheegnay dalka, idinku jaamacad ma jirtaa aad si toos ah wada shaqayn u leedihiin oo dalka ku jirta ama degan oo ka mid ah jaamacadaha dalka?
Horta jaamacadaha dalka horta ku yaallaa way dee tiro badan yihiin, laakiin jaamacadahaasi ma lihiin, ma jiro horta nidaamkii waxbarashada oo uu ansixiyey baarlamaanku waddanka marka laga hadlayo.
Sax. Haye.
Kaas waa sharcigii guud.
Sax.
Waxa aanu ku wada shaqaynaana waxa weeyaan qaab saaxiibtinimo ah. Laba qaab baa jira. Waxna waa wax sharcigu baneeyey oo inay jaamacadu saa iyo sidaa sidaa wada shaqeeyaan, waxa isweydaarsadaan. Weli heerkaas may dhicin, waana yaryihiin jaamacado waddanka gudihiisa oo ama Boorame iyo Hargeysa iyo Burciyo ku kala yaallo intay heshiisya kala saxeexdaan qaabka u wada shaqaynayaan. Laakiin qaabka aanu ku wada shaqaynayna waa qaab ah is-afgarad. Ardaydu hadday isku bedel yimaadaan, ardayga laga soo bedela Eela Boorame ee Hargeysa yimaada, waraaqdiisa kuma kalsoonin, laakiin waxaan kaga kalsoon inaan jaamacadda la xidhiidhno. Marka wada shaqaynta taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah wada shaqaynta in aanu nahay bah isku mid a oo ardayga ku jira jaamacadda Boorama ku taala, jaamacadda Hargeysa ku taala, ka Sanaag ku taala, ka Laascanood ku taala, ka Burco ku taala, ka Berbere ku yaalla, dhammaantoodba iyagaba magac baa mideeyo, waa arday. Annagana waxaa la mideeyey inaanu nahay almost jaamacadihii. Marka jaamacaduhu runtii ma laha ururo oo ma odhanayno urur baa jira jaamacadaha ka dhexeeya oo ay jaamacaduhu ku midaysan yihiin oo dalladoo kale ah, sida ururka wariyayaasha oo kaleba ay u jiraan. Hase yeeshee ilaa iminka inta ay jirto in badanoo jaamacadaha ka mid ah oo qaarkood Hargeysa ku yaalaan, qaarkood ay ku yaalaan gobollada dalka, wada shaqayn qaar aanaan wada shaqayno oo ardayga hadduu bedel ka soo qaato aanaan xidhiir aanaan lahayna oo ay taasina caqabad runtiina hortaagan ay tahay way jirtaa.
Curriculumka isna jira waxyaalaha laga wada shaqeeyo. Marka curriculumku weli anagu noo gaar yahay, jaamacad walbana gaarkeeda curriculum ay leedahay ama manhajkeeda waxbarashada ay u leedahay. Marka xagga curriculumkana weli manhaj waxbarasho oo aanu ka samaynahay jaamacaduhu ma jiro.
Waa wada shaqeynaya. Ma jiro. Sax.
Jaamacad waliba dare gaara iyo jiha gaara ayay u socotaa.
Ay leedahay. Sax.
Marka iminka waxa weeye nin walba de wixii aad qaban karaysa un qaba eh, laakiin weli jiho sharci noo jidaynayo odhanaya dhinaca ha u dhaqaaqaan jaamacadaha ilaa hadda ma jiro.
Kolley imika jaamacad barnaamijkan wuxuu ku jiraa waa jaamacad. Jaamacadduna kolley marka waa arday kasta waa hadafka uu leeyahay inuu mar uun gaadho. Arday waxaa jira iyagu u waayay waqti markay sekatariyada ka baxeen dugsiyada sare in ay ka faa'iidaystaan jaamacadaha. Kuwaa laftigooda ma caawisaano? Ma jiraan arday bilaash ah wax ku bartaa?
Ha, runtii goobaha waxbarashada waa meelahan filayo inay yihiin in dadka ugu badan, inkastoo goobaha waxbarashada ay yihiin gooba dee dhaqaalahoogii iyo dakhligoogii waxoogiiba yaryahay, waxay caawin karaana ay kooban tahay. Haddana waxa laga yaabaa galaas wala 30 arday fadhiyan, shan ka mid ama lix ka mid ay yihiin jaamacad walba haddaad booqato inay yihiin wax loo yaqaano scholarship ama waxbarasho bilaasha oo la siiyey. Waxbarashada siduu ku imanayo su-aal baa ka taagan. Wax way ardaygu siduu ku imanaya? Ma jaamacaddaa bixinaysa? Ha, sharciyan dee annaga xaq u leh inaanu siino ardaygii, aanu u garanno oonu asbaaba u samaysano oo aanu idhaahno matalan waxaas waxaa le dadka naafada ah, dadka laga tirada badan yahay, matalan dadka danyartaa, annaga xaqa. Laakiin hadda inta badan wasaaradda waxbarashada ayaa iyada lafteeda culays saaran annaga noo soo wareejisa oo qayb ka mid a, oo markaa ardaydeedii, ardayda ay markaa had iyo jeer kuwa ugu sarreeya Somaliland secondaryga oo kale dee jaamacadaha loo keenaa. Marka anagu ka mid baanu nahay oo sanad walba intaasoo arday bay nagu soo qaran. Sanadkan u dambeeyey dee wasaaradda waxbarashadu 17 arday, 18 arday oo scholarship ayay hal mar noo wada keentay, oo weliba intaasina dheer tahay xubno kale oo aanu markaa sharci dejintii iyo wasaarado kaleba ay noola imanayaan. Waxaa jira xarumo kale oo sida xarumaha maxaa la dhahdaa dhalinta ama xarunta agoomaha Hargeysa, Burco, Berbere, meel walba. Dabcan intaa waxaa jira culays. Waxaa kaloo jira iyaguna qaab kale oo aanu u samayno qiimo dhimis oo matalan wixii laga qaaday aanu wax ka dhinno oo lacagtii yareeda fiiga ahayd aan ka ururinaynay qayb ka mid aan wax ka dayno. Marka caadiyan marka la xisaabiyo waxa laga yaabaa 4tii sannadood u dambeeyey dowladdu waxay noo keentay in ka badan 92 arday oo ah scholarship oo jaamacadda Alfa keligeed u gaara. Jaamacad walbana intaa iyo in ka badan ayaa loo geeyey. Annaga lafteedana waxaa intaa noo dheer albaabka lagu garaacay aqalka masaajidka ku tukanayso, ilmihii wuxuu ku leeyahay waxba ma hayo, waalidkii baa ku imanaya, waanaad ogtay duruufta dhaqaale ee waddankeena ka jirta. Marka sababtaasaa keenaysa. Laakiin caadiyan ardayga danyartaa amaba dee duruufaha kale ee ama laxadlaan ama wax lamid haystaan, dee waajibaadka koowaad wuxuu saaran yahay dowladda.
Sax.
Hase yeeshee dee waajibaadkii dowladda saarna bay dowladduna annaga dee na sii saartaa.
Dowladii laftigeedu iyadii way la daalaadhacaysaa, maaha dowlad caana ama meel haysata amba warshado wax soo saar leh. Waa wadan yar baynu nahay oo weli aan soo korin.
Waa run, waxa weeye dowladda iyada lafteeda dee culays badan saaran yahay.
Ha, ha, maanta culays baa saaran.
Marka culayska saaran dee iyaguna ciddii bahdooda ahayd ay kula ciiriyeen waa annaga.
Ha, waa run.
Annaguna diyaar baanu nahay wixii aan la qaban karayno iyaga iyo bulshada kale ee dalkaba.
Sax.
Dee waxa weeye diyaar baanu nahay oo ka mid baanu nahay oo dee wasaaradda wasaaradeedii iyo iyadaa dee line ministry ama dee wasaaradda aanu la shaqaynayna, dee wasaaraddii waxbarashada ee dee qaranka u idmanayd dee waxbarashada, hadday jaamacad tahay iyo hadday secondary tahay iyo hadday primary tahay.
Marka wada shaqaynta wasaarad ahaaneed markaad ka timaado scholarshipka amba waxbarashada bilaashka ah, qaab cankeedii wada shaqaysaan ka Alfa ahaan?
Horta waxa weeye wada shaqayn odhan mayna, dee anagu waanu ka tirsannahay oo dee jaamacaduhu waxay ka tirsan yihiin dee wasaaradda waxbarashada oy hoos yimaadaan.
Wasaaradda way hoos imaadaan oo waa wasaaradda waxbarashada.
Liisanka marka bilowga u horeysa ogolaanshaha liisanka dee waxa bixisa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Hadda waxaa la abuuray oo xukuumaddan dambe ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu madaxweynaha u yahay ay samaysay commissionka tacliinta sare ama guddida tacliinta sare ee qaranka, oo iyaguna ah goob dhexe oo siyaasaddii dee dowladdu ay lahaydna la keenayo, jaamacadaha iyo dantoodana la isugu keenayo, ahna goob jaamacadihiina matalaysa, shuruucdiina ilaalinaysa labadii dhinacba, oo ay tahay buul ay ku wada jiraan, ha lagu wada jiro oo ciddii u dhexaysay.
Haye. Oo dafa wejihaan ku wada fadhiisanaysaan, wada hadlaysaan. Sax.
Marka runtii inkastoo aanay jirin weli ilaa hadda dee sharci adag oo sharcigii waxbarashada ee tacliinta sare oo intuu baarlamaanka iyo xeerdejintu ay dejiyeen golayaasha mare madaxweynuhu saxiix aanay jirin, laakiin waxa iminka aanu ku shaqeyna waxa weeyaan waa wareegtooyin Ama wasiirku markaa ha soo saara wasaaradda waxbarashada ama ha soo saaraanba guddida tacliinta sare, iyagaa monitoring ku sameeya ardayda jaamacadaha gelaya, miya u qalmaan mise ma qalmaan. Markaa taa dee inay u qalmaan iyo inaan u qalmin dee waa su-aal u taala jawaabteedu Dee xukuumadda iyo komishinka tacliinta sare, laakiin iyagaa ku sameeya inay jaamacadaha booqdaan oo jaamacad walba ay maalin ama laba la joogaan, ardayda ay eegaan.
Xukuumadda.
Kolley wixii khaladaad ay dhacana inta badan waxay marayaan nidaam ah, waxay sameeyaan nidaam ah inay uba sheegaan oo yidhahdaan waxaasaad khaladka noocaasaa jira, jaamacaddu waa inay saxdaa. Jaamacaddu markaa wixii loo sheego dee markay sixi weydo waxay noqonaysaa dembi ayuu sii noqonaya. Laakiin hadda inta badan waxay sameeyaan nidaamka inay jaamacadda usoo jeediyaan wixii markaa ay iyaga la tahay, sharciguna markaasi uu fasaxayo.
Waa tahay. Cabdirasaaq, jaamacadda Alfa ma leedahay faracyo kaloo ka duwan aan kuwa dalka dhexdeesa aan ahayn?
Ha, waxay leedahay de xarumaha waxa jiraan franchise baan Somaliland marka la eego, laakiin Ethiopia xarunta u weyni ku taala oo laga aasaasay 1981-kii, oo in jaamacad runtii well established ah oo dhismaha ay haysato, librarygeeda, fakalada ay bixinayso, xarumaha ay leedahay ilaa 16 xarumood bay ku leedahay dalka Ethiopia, xagga ay saddex xarumood oo keliyata ay ku leedahay Somaliland. Marka waxa weeyaan
Ma la odhan karaa marka waa qaybtii weyneed waxay degan tahay Etoobiya?
Ha, qaybta weyn Ethiopia degantahay. Tusaale ahaan jaamacadda Alfa ee Somaliland sanadka ugu badan yihiin waxaa ka baxa in tiro ilaa 400 oo arday ama 370 arday, 350 ardaya, halka ay xarumaha Ethiopia ka baxaan dhowr iyo toban, 15,000 oo arday markay u yar yihiin ilaa 20,000 oo arday.
Marka shahaadada aad bixinaysaan ma waxay astaan u leedahay Etoobiya?
Maya, astaanta maya, waa jaamacadda waxa weeye shahaado wax bixinaysa jaamacadda Alfa waxa weeye waxay kasoo baxdaa almost dee waddan baynu qaran baynu naho, dee sharcigeena iyo waxayna baynu ilaalinaynaa.
Mar aad leedahay jaamacadda waxay ka tahay Etoobiya.
laakiin ardaygii markuu soo baxo, Ardaygii marka shahaadada ay noqoto, waxaa jira shahaadooyin haddii uu codsado ka yimaada dhinaca Ethiopia ardaygii shahaadadii, haddii matalan shaqooyinka qaar oo waxaa jira wadamada qaar markuu tegay si loogu tasdiiqo oo markaa safaaradda Ethiopia ay leedahay.
Waxaa jirta Cabdirasaaq, Waxaad leedahay xaruntii miga weyn oo kale waxay taalaa Etoobiya. Maadaama aad leedahay, waxaa loo malayn karaa farqiyo kale inay ku yeelatay Somaliland jaamacadda Alfa oo ay halkaa ka aasaasasnaa Etoobiyaan ahaan. Marka waxaa jira jaamacado iyagu halkan faraq kule Itoobiyana kamid oo shahaadooyinkooda ku baxaan Etoobiyaan ahaan. Ma sidaasaa timi mise waad ka duwan tihi idinku?
Horta aynu inaynu wax isla fahnaa muhiima. Waxa muhiima waxa weeyaan markaad waddan joogto, shahaadadaada iyo ilaalintaada iyo sharci ilaalintu waxaad u xadidan tahay waddanka aad joogto. Marka jaamacadda lama odhanayo Ethiopian, geyga ay ka shaqaynaysaa waa dhulka Somaliland, waxaana la ilaalinaya waa shuruucda iyo kala dambeynta ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kaasoo lagu bixinayo sharafta iyo karaamada lagu bixinayo waa sharaftii Somaliland.
Marka waxay tahay waa jaamacad ah Somaliland.
Waa jaamacad, waa jaamacad Somaliland. Haddii ay 10 wadan oo kala duwan ay ku taalo, mar walba waxaa muhiima in la ilaaliyo sharciga uu wadankeenu leeyahay. Laakiin waxay noqonaysaa sida kambaniyaduba, oo haddii maanta aan doonaya inaan kambani weyn oo caalamiya oo Maraykan ku yaalla Hargeysa laga furo, shardiga koowaad waxa weeye inuu ilaaliyo Shuruudihii ganacsiga ee ay Somaliland lahayd.
shuruudaha dalka.
Markuu kaa ilaaliyaa furitaankiisii la furi karaa, hadduu Coca Cola yahay, hadduu Pepsi yahay, hadduu hudheela iyo Sheraton iyo wax lamida yahay. Sidaas lamid aan u ilaalinayna. Isla markaana annaga waxaa nagu waajiba inaanu ilaalino shuruucdii wadamada kale aanu ka shaqaynayna, jaamacadadayda qaybiyo kale ay ka shaqaynayaan. Halkan guddoomiyaanu leenahay, guddoomiye guud, iyaguna guddoomiye guud bay leeyihiin. Senate baanu wada leenahay oo fadhiista oo marka aanu hadhow toola bixinayno.
Senate waxaad ka wadaa golihii?
Senate waa golo sare oo waa golaha kasii sarreeya maamulkan la arkaya ee hadda muuqda.
Badan dad Soomaali inagu daawanaya.
Board.
Waa inaan u bedelnaa.
Ha, waa run. Waa golo waxa weeyaan board baa iyaduna waa Englishune, waxa weeye waa golo sare oo ay jaamacaddu leedahay oo marka ay ku jiraan dhammaan guddoomiyaasha jaamacadaha ee kala gedisan iyo xubno kaloo aqoon-yahano oo sanad walba labadii sanadoodba mar la bedelo oo iyaguna memberska ah. Marka sharciga sababtaasaan u leeyahay mar walba cidda la ilaalinaya waxa weeye waddanka aad degan tahay ee aad ku ganacsanayso, ee aad ku shaqaynayso, ee aad dadkiisa wax barayso.
Shuruudihiisa.
Cidda wax la baraya waa reer Somaliland, meesha wax lagu barayaana waa reer Somaliland. Inkastoo cidda wax la baraya aanay ahayn Somaliland oo dadkeenu yimaada reer Soomaaliya ka mida, reer Ethiopia ka mida, arday kale oo Soomaaliha u dhashaan laakiin ajaaniba dhalashadoodu baa ka mida, ajaanib kale oo ay hay-aduhu keenaan oo Eritrean iyo cid walba Waqtigu saamaxo, cid walba sifa sharciga ku joogta dalka waxbarashadana xaq bay u leedahay inay bartaan.
Cid kasta oo saamaxa waqtigu. Sax, waa tahay. Aad baan mar kale ku mahadnaqayaa su-aalaha iyo weliba inaan ka wada hadalno maanta xogagaalka jaamacadda Alfa. Balse waxaa jira jaamacad ahaan markaanu eegayno taariikh badan waad kasoo sheekaysay intaad aasaastay, laakiin Cabdirasaaq, goormay kugu dhalatay inaad furto jaamacad?
Horta ani keligii maan furin, hase yeeshee aanu shakhsiyan waxbarashada waxaan soo galay bahda waxbarashada 2004-tii.
Marka hore 2003-dii baan dibadda intaan wax kusoo bartay ayaan dib ugu soo noqday Hargeysa. Dabeetana waxaan bilaabay shaqo markii ugu horreysay inaan hay'ad ka howlgalo, laakiin muddo dabadeed waxa aan u wareegay bahda waxbarashada. Runtii fikraddu si fudud bay igu dhalatay oo in waqti badan ma haynin, laakiin goobta aan fadhiyay goob lagu shaaheeyo markaas bay ahayd, oo maxaa la dhahdaa, baahida jirtay xaasaa laga wada hadlay, sababtaasaa keentay. Muddaan marka waxbarashada markii hore kusoo dhex jiray. Mar dambe oo xilli dambe oo 2009-kii aan 6 sannadood meelaha kusoo jiray waxbarashada ayaan markaa usoo wareegay inaan jaamacadda aasaaskeedii aan ka qayb qaato, ani iyo xubno kale oo xilligaasi jaamacadda aasaasideedii aan wada bilownay oon founderskii aan ahayn. Saasaana ku timid. Runtiina waxaa keenaya uun baahi jirta oo aan islahayn daboola. Baahidana ma wada dabooli karno, oo runtii dee maanta jaamacadaha dalku inkastoo tiradoodu badanto, 28 jaamacadood yihiin, laakiin farsamadii gacantu dee wax ma jiro dhammaan.
Hadda waxaa jira xataa jaamacado cusub oo soo kordhaya.
Jaamacadaha cusub ee soo kordhaya waxa ay ku shaqaynayaan uun nidaamkii hore jaamacadii hore ay ku shaqaynayeen, laakiin waxaa jira waxbarashada qaybta loo yaqaano technicalka ama waxbarashada skillka, xirfadaha ah, xirfadlayaasha ayaan weli aan jirin oo waddankeenii bannaan. Marka markii horena waxaa jiray dee instituutyo fara badan oo ay dowladdu lahayd, sida institutekii farsamada gacanta ee Burco, kii Hargeysa, laakiin iyagiina ma shaqaynayaan, maaha qaar in habsami u socdo, in position kaalintoodiina cidimay buuxin. Sababtuna waxa weeye jaamacadahan hadda jiraana inta badan awood dhaqaale uma hayaanay ku buuxiyaan. Cidda markaa laga sugayo de waa dowladda, iyaduba dee dhaqaalaheeni uu kooban yahay inu ognahay, dee inay haddana wixii ay awoodeeda ee maalinba sanadba ay qaban karayso inay
Idinku inaad isku daydaan mayn ahayn maadaamaad jaamacada tihiin?
Jaamacadu waa runtii waa muhiim inay de isku dayaan, laakiin awooddu waxaa lagu dhaqaajiyaa marna waxa weeyaan waa karti iyo aqoon, marna waxa weeyaan iyo tii dhaqaalaha. Marka kartidii iyo aqoontii waa loo hayaa oo muwaadiniin fara badan oo xirfad u leh oo shaqayn kara oo qaban kara waa la hayaa, laakiin dhaqaalihii iyo qalabka mashiinada ay ku shaqeeyaan oo aada u culus ayaabaan iminka u suurtagalahay inay jaamacadu ay markaasi inta badan haddaad fiirsata jaamacadu waxyaalaha ay bixinayaan waa waxyaalo u badan inaanay u baahnayn qalab fara badan oo ay ku shaqeeyaan, sida IT-ga ka mid ah, businesska ka mid ah, development ka mid ah, sharciga ka mid ah. Marka waxyaalaha noocaas waxyaala fudaydinaya in si fudud loo bilaabi karo, laakiin qaybtan farsamada gacantu runtii waxay badan tahay qalab aada u tiro badan oo aanay suurtagal ahayn si yaro fudud inay jaamacadii intay ku dhiirata ay furto.
Ay dee tiraahdo waad maareyn karaysaa amba waad samayn Karaysaa.
Waad maareyn karaysaa.
Laakiinse intii aanad jaamacaddan, Cabdirasaaq, aanad gelin, ma jira goobo dugsiyood soo dhigtay?
Ha, anu macalimadeeda waxaan ka bilaabay markii ugu horreysay 2004-tii dugsi New Horizon College la idhaah anaa aasaasay. Runtii laba qof aanu saaxiib nahay oo Maxamed Cabdilaahi Ducaale iyo Rashiid Cumar Maxamed baa ayaan wada aasaasnay. Iyagaan kasoo bilaabay oo waxbarashadan markaasi xilligaasi. Waxaana filayaa maanta malaha goob walo aan gallo laasim way yar tahay in aan la kulmi waayo cid ardaydii xilligaasi aan wax usoo dhegeyn. In ka badan dhowr iyo toban kun oo arday baan ugu soo maray. Short courses buu ahaa, computerku uu main u yahay. Shaqada ugu badan ee kuliyaddu ay bixin jirtay waxay ahayd, maxaa la dhahdaa, hadduu Eebba idmaayo, waxbarashada qeybta IT-ga. Hargeysa lagama aqoon 2003-dii iyo 4-tii markii aanu nimid. Sababta noogu dhiirigelisayna, Hodanay, taasay ahayd. Waxay nagu qasabtay marka hore inaanu computerka basicskiisa aanu dhigno, xitaa macalimiinta aanu soo ururino, aanu marka hore aanu macalimiinta tababarno. Markii dambe deetana aanu xoogaa wadnayna inaan haddana hardware, haddana networkingka, databaseka. Maanta wax iska waxay noqdeen dee meel walba oo furan, laakiin xilligaasi waxay ahayd qaliil bay ahayd oo dee jaamacaduhuna may jirin. Jaamacadda IT bixisaana runtii xilliga bay kamay jirin wadanka. Jaamacada way jirin jaamacado, laakiin IT-ga departmentkaasaan cidii bixin jirin. Sababtaasaa keentayna markaa.
Gabagabadii koley barnaamijkeenan gaarka aan ku soconaa, Cabdirasaaq, laakiin hiigsigiin muxuu yahay ka jaamacad ahaan? Maxaad hiigsanaysaan mustaqbalka aada isleediin kusoo kordhiya jaamacad ahaan dalkii? Kolley baahiyiisu way badan yihiin saad horeba u sheegtay. Maxaa idiin qorshaysan?
Horta dee dalku marka dal la yidhahdo, dee baahidiisu waxa weeye wadanka ay ku nool yihiin halka bilyane qof ama China ama Hindiya iyo wadanka halka milyani, horta baahiyaha in isku mid walba tiradu ha kala yaraato ayuu uga baahan yahay. Marka waxbarashadu waa sector aada u muhiima, waana waa qeyb aada u muhiima oo ka mid ah nidaamkeena dowladeedna kaabaysa, amnigay ka qayb qaadanaysaa, wadanka horumarkiisa ka qayb qaadanaysaa, ganacsigeena si aynu u xoojino waxbarashada halbowlo u ah. Marka wax walo aynu doonayno maanta inaynu wadankeena haddaynu leenahay matalan sharci hala soo saaro, waxaynu u baahanay sharci yaqaanadii. Sharci yaqaanadiina halka lagu tababaraya waa jaamacadii goob ee waxbarashada.
Haddaynu doonayno maanta in lasoo saaro weriyaal, waa jaamacadda Alfa, waa jaamacadda keliata ee ilaa hadda soo saartay weriyaal ilaa tiradooda ay afar tahay oo si regular intay galaase fadhiisteen usoo baxay, oo runtii taasina waxa weeye wax gaaro marka bahda saxaafadda ay noqoto haa usoo hoyatay. Yani regular waa yani jaamacad arday intay fadhiistaan saddexdii sanaadba sida ardayda kala fadhiyo mase koorsooyinkooga xoog la siinayay. Jaamacadda keliata ku guulaysta oona 2014-kii inaan soo saarno tiro arday oo badan, laakiin inta aanu soo saarnay shahaado waa shan arday weeyaan, in afar mara iyo arday markii dambe ka daba baxay. Sidaa aawadeed markaa horta waxa weeye waajibkana saaran waa mid aada u culus, waana mid qaranka saarnaa, qayb ka mid a annagana na saaran oo ka mid baana qarankii. Ahmiyadda aanu leenahayna waxa weeyaan inaynu soo saarno dad aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan labadaba u dhisan, oo akhlaaqiyaadkii hadday mid diiniya tahay, hadday mid dhaqana tahay, in laga heli karo. Oo waa qofku aqoontiisa waxma taraysa haddii aanu akhlaaqadii wadan. Aqoontiina waa inaynu iskaal saarnaa. Iskaal haddaynaan inagu mid haysan ama wax lagu cabiro, waa inaynu caalamka eegna, inu idhahnaa waar qofkan aqoonta leh ee wadankan kasoo baxaya, dalalka jaarka Etoobiya, Kenya, Suudaan, miyaynaan soo saari karaynin? Haddaynu ku guulaysano inaynu wadamada mid lamida soo saarno, waxaan aaminsanahay inaynu awood u yeelan karan inaynu soo saarno dalka ugu tayada fiican leh Africa, waxa weeyaan wadanka South Africa, inaynu isagaba aynu saarano. Marka dambena aynu idhaha dalalka kale caalamka aynu la tartanno. Hadhowna waxaynu awood u yeelan karnaa, caalamka wadamo badan waxay dhoofiyaan shaqaale. Marka haddii aynu ku guulaysano inaynu dad ah waxbarashadoodu fiican tahay aynu soo saarno oo tayadoodu fiican tahay, wax aqoon fiican leh, inaynu wadamada dibadda u saarno, oo halkii aynu Carabta markaynu qabano dirawal iyo wax lamida ka noqonaya, qofku inuu noqdoba qof marka professional hode xirfad la taga oo isagu bartan jooga la hayargareeyo. Hadda jaamacadda iminka waxaa matalan jira mashruuc aanu ku guulaysanay oo dhowaan aanu furnay, ardayda un iminka ay galeen. Mashruuc wuxuu iskugu jiraa runtii waxa weeye mashruuc shaqo abuur iyo waxbarasho iskugu jira, oo qofkii marka hore waxaa la training baa la siinaya dhinaca IT-ga ah muddo kooban oo 6 bilooda. Markuu kaa ku guulaysta, haddana waxaa la isku dayayaa in shaqooyinkii lagu qabanayay Yurub, sida website oo kale in la dhiso ama westernka, wadamada reer galbeedka, in Hargeysa loo keeno, isagoo wadankiisii dhex jooga uu shaqadii qabto, lacagtii faraha badnayd ay kuwaas ka qadi lahayn lacag ka kooban oo ka yarna uu ku shaqeeyo. Waa mashruuc kasoo hirgalay wadamada Bangladesh, Nepal, Hindiya, Kenya, Nigeria. Oo iminka waxaanu wadankii lixaad. Waxaa fulinaysa hay-ad caalamiya oo Denmark u dhalato, Coders Trust la yidhaahdo. Marka waxyaalaha noocaas waxay keenayaan inay kab ku keenaan mashruucna, mashruuc bilaash ah marka la eego qaabka uu shaqaynayo iyo nidaamka, in ardaygii facility looga baahan yahay oo macalimiintii uu qaadanaya macalimiin muwaadiniin oo af Soomaaligii luuqadiisii ku hadlaya iyo qaar ajaaniba, si uu labadii shayba u dhisnaado ayuu labadiiba la siinayaa. Marka insha Allah wuxuu bilaamaya, waxaan filayaa berri baabaya mas inta badan u fadhiisanaya imtixaankoogii. Marka waxaan u rajeynayaa barnaamijyada noocaas waa wax kab u ah. Haddii 50 arday baa lagu bilaabaya, laakiin waa wax soconaya oo bishii ama labadii bilood ama saddexdii bilood mar dee la bilaabayo, haddana lasii sameynayo. Marka kaasina wuxuu yahay runtii dhalinyarada, inkastoonu dhalinyarta gaar ahayna, cid walba kamid a bulshada, rag iyo dumar, da-da doona ha ahaadee, cidda jaanis u helaysaba ay geli karaan. Marka insha Allah waynu rajeynaynaa inaan wax badan higsiga aynu higsanaynaana dee waxa weeye inaynu wadan dee horumar leh aynu gaadhno. Marka wadanka horumar kalena dee lafdhabartiisa waa annaga, ciddii dee berri hogaamin lahayd, ina maamuli lahayd, ina xukumi lahayd inaanu soo saarno waanu runtii waxa weeye waxaanu sugayna hodanay.
Sax waa tahay. Daawadayaal, inta waxaa kusoo gebagabeynayaa barnaamij gaara oo aan waraysi kula yeeshay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq, aad baan kugu mahadnaqayaa waqtiga aadna siisay, aad nagala qayb qaadatay barnaamijkan. Koley wuxuu noqon doonaa barnaamij aada u qiimo leh oo intaasoo aan faa-iido aynu ka helnay, inba barnaamij xog badan oo qarsoonayd oo kugu dugnay agtaada. Koley aad baan kaaga mahadnaq.